Lagama boodi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso dadku kula degaysi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso dadku kula degaysi. Dabinbaadi geliso doni kumicentiyoy dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Sidii aad u qowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Sidii aad u qowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode. Wadiga daaleediyohoy dooxyada fariiste dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Owr dabar la'aan dhacay waxa cuna dugaage. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, inta daawanaysa, inta daawan doonta insha Allah. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah miis caawa maanta waxay taagan tahay miis wareegsan. Caawa miis wareegsan madaxda Soomaaliyeed markay isfahmi waayeen qeybaha kala duwan ee caawa shirku uga socdo, maanta shirku uga socday Xalane, waxaa maanta ama Hotel Dikaale meesha doona ahaadee magaalada Muqdisho uga socday, balse isku afgara waayey inay iyagu isqiimeeyaan, isgartaan, isfahmaan, iyadoo lagu kala dhex jiro hal miis oo afargees aan ahayn. Afargees waa laga ilaalishay. Afargees midaa madax noqonaa mugta. Afargees waa laga ilaaliyey. Miis wareegsan oo beesha caalamku oo miis oo ah oo wareegsan, miis wareegsan oo ah ayaa la wada fadhiistay. Miiskaas wareegsan ayaa madaxdii afarta dhinac saas u wareegsan dhammaantood, ama ha ahaato Maxamed Farmaajo, ha ahaato maamul goboleed, waa la wada sinaa maanta, ha ahaato beesha caalamka. Haddii qodobadii qaybo ka mid waa lasku afgarta, laakiin waxaa macno sameynayo in wiil yar ama oday waayeeloo wadan dalka dadkaada u dhalan inay dadkaa maslaxada dalkaada ay u naxaan oo adigii gara waayey lagu garansiiyo. Miis wareegsana loo keeno, waxaa la yidhi adigu xil walba ku fadhiiso, xil walba isku magacaaw. Adiga madaxweyne goboleed sheegana, madaxweyne goboleed sheego, aniga waxaan ahay beesha caalamka, laakiin inteenaan iyaana kala sarrayn Miis wareegsan oo ah, waa miis wareegsan cajiib, miis wareegsan oo ah ayaa la yidhi nin walba magaciisa ayaa meel ugu yaalla, wax kala sarrayn la yidhaahdo ma jiraan. Ha laga hadlo, ha laga hadlo aayaha dadka Soomaaliyeed iyo sida shirka u furmi lahaa dambo, sida looga tashan lahaa. Marka taas waxay kutusaysaa in madaxdii fursaddaas shalay madaxweynaha soo maray fursadda uu ka faa'iidaysan waayo ee maanta uu madaxa uu la galay meel aan munaasibkeeda ahayn oo lala mid dhigay ama uu la mid ama ka hooseeyo hadda madax maamul goboleedyada. Maamul goboleed laftooda waxay yidhahdeen, doodooda ay ahayd in aynu ninkaan maxaanu jagaan kula xisaabtanaa, ilaa ninku madaxweyne maaha, ma ahan maaragtay, maxaa xilligiis waa ka dhammaaday. Ii sheeg maxaan ku dhahay, kumeel gaar ma ahan, kumeel gaarsiis inuu warqadan saxiixo kumeel gaar yahayo madaxweyne kumeel gaarsiis yahayna waa uu diiday. Maxaanu samayn karnaa? Maxaanu magacaabi karnaa? Marka taasaa waxay keentay in ayaga laftooda uu shirku intaas soo gaaro. Marka maanta laakiin xoogaa waxbaa bilowdaba gaalada u fikir, waxay yidhahdeen ruuxan Soomaalida waa dhib badan yihiin, wax meel ay aadaan la yaqaana ma ahane, marba meel ay gees la gelayaane waxaan waa laisu keeni waayeen. Bal miis na wada jimciye aan wada fadhiisanno. Miiskii hadduu miis afar gees noqdo, anaa guddoominaya, anaa guddoominaya, shirkado wax la yidhahda saxaabal iska dhaafaa la yidhi, aan ka hadalno, aan su nimaadno, aan ka wada hadalno. Aduu maanta waxbaa la isla meel dhigay, waxna waa la isla fahmaa la yidhi, waxna la islama fahmin. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalkeen oo Ilaahay isfaham uu keeno.
Mahanismoode Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe, anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakatu. Saaxib, kusoo dhowo marka horeysa. Sultan, kusoo dhowo marka horeysa Somaali Wadan TV, SWTV. Codkaada ugu gaaban. Ha haye, hadda hadal war.
Haa, guddoomiyaha maaragtay aad ku salaamaya TV-ga Wadani TV.
Allah ciizak.
Maxamed Didi.
Allah Ciise, maasha Allah, kusoo dhowo Somaal.
Dhammaan asxaabta waa wada salaama. Niyahow, horta waxaa fiican Soomaalida maaragtay waxa jira in runta lasku sheego.
Haye.
Wararka beenta iyo maaragtay in laga fogaadaa fiican.
Waa garta.
Soomaaliya hadda taa ninkaan horta Farmaajo lahaa mugdi uu geliyey. Heer waxaa loo noqday beri taariikhda aan gadaal u fiirino. Caawna waqtiisi dhowr mar habeenaa waqtiga EDC.
Haye.
Soomaaliya cartay kasoo bilaabatay.
Haye.
Carta waa shaqey weysay. Imbigaasiyaa la tegey, federaalaa la soo qaatay.
Waa garta.
Axdi kumeel gaar iyo dowladda Cabdullaahi Yusuf lagu dhaqmayo. Dowladda Cabdullaahi Yusuf dowladda waqti dastuur kumeel gaaray.
Waa gartay.
Wuxuu ku guulaystay in wadanka gudihiisa doorasho lagu qabto.
Waa gartay.
Xasan Sheikh oo taxadir oo maaragtay nin macalin wadanka ahay oo intuu wax baray aabihiin qofka oo wax ayaa haddana aa imaaday. Shaksiyadiisu wax walba ha noqdo, laakiin wuu soo dhaqaajiyey, meel fiican oo keenay.
Waa gartay.
Wadamada caalamkana dictaatoora dhibta u keentay. Maantadan Jarmalka, maantadan madaxweynaha Jarmalka wuxuu ka hadlayay dhibaatada laga dhaxlay dictaatorada. Maantadan uu ka hadlayay.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Aha.
Jarmalka goormay ka baxay dictaatorada taqaanid?
45-tii markii Hitler baxa.
Ma Maantadan uu ka hadlayay kahor.
Haye, macnaha xanuunkii 1945-tii hayey ku dhacay.
Ilaa haddataan.
Ayuu ilaa hadda haya.
Gobolada ilaa haddataan aaminadaa jirin.
Dhaxalkii laga tegey waa Waa gartay, dhaxalkii laga tegey macnaha waagaas ayaa weli wax dambeeyana leedahay.
Maantadan uu ka hadlaya no. Haa, weli aada ku dambeeyo. Haddaan weli waxaan deganahay gobolada cunsuriyada ay u badan yihiin deganahay.
Waa gartay.
Federaalka dadku inay fahamteen waa aan kala nabadgalna wa. Maaha federaal wax jeebka lagu sita maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo la imaado maaha. Maanta markaan usoo gudubno, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa og tahay laba nin oo gacmaha intay u taageen ku wareejiyey xilka. Markii hoos loo fiiriy, maadaama aan qabyaalad aan yani wax ku qaybsanay, nimankii magaalada u dhasay ahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh waa diidi karay hubki, ciidankii, madaxtooyadii, wixii dhaasaa ku wareejiyey.
Waa sax.
Gacantooda ku saaray. Farmaajo hubbaysa maahay Xamar. Kala markii la dowlahay boorso wat bosaajada shaqeeya.
Waa Haye.
Ilmaa runta isku sheegaa fiican runta. Waa didi karay ninkii magaalada u dhashay ee qabiilkiisa la degnaay, hantina haysto, waa didi karay.
Waa sax.
Mafad si sharafa uu ku wareejiyey. Maxaa keenay? Waxaa waaye wax walba tusaale la rabaa. Maxaa keenay sala Maxamed Siyaad Barraa dadka saan kulaabsan weysa oo dhibaatadaasa keenay. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa isku yani group ama isku beel markaan aan ka hadlo. Maxaa diiday? Feri waxay ku leeyihiin shalay Xasan Sheekh 6 bilood ku darsaday. War 6dii bilood waxay ahayd isfahanaa ka horreeyey oo heshiisaa ka horreeyey.
Waa sax.
Shaqaa socotay. War adiga hadda maxaa haysaa? Maxaa wax ugu dartay? Maxaa la biniaadamku ka qaatay? Tariif sidoo kale shaqaa socotay.
Waa sax.
Maanta adiga heshiis xataa maysi, beesana xaaraan ma ku bixisaa. Arrinkan aan usoo dibdhaco arrinkan arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda daaqsan UK, wasaaradda qolada qaramada lahaa beesha caalamka ayaa horta ka dambeysay.
Waa gartay.
Ayagaa isku jijiideen, ayaa yani gobolada xataa tageen, ayaga xataa madaxda martiqaadeen oo yani Jubbaland iyo Puntland. Madaxda Jubbaland iyo Puntlandna aniga dhowr mar ama adigu baa kala hadlay. Bilaash aa lagu mucaarada runta u jaa. War dastuurkaan ku dhaqano, war buuggaa noo yaal aan ku hadalno. Hadda waxay ku leeyihin 16-kii wixii lagu soo siiyey Baydhabo waa in oo la saxeexo. War 16-kii 19-kaa ka dambeysay oo weerar dad lagu qaado oo mabasraxiina, see lagugu aamini karaa adiga marka adiga? Waa in muhiimadda dadku ay wax oo cad ay kula tagaan. Caawa nin adiga daahi jeedo jedi.
Ha, waa in heshiiska fulinaa.
Waa in markhaatiyaa la rabaa.
Waa sax. Hay, waxaan ku heshiinay awood fulis waa in la helaa.
Ha, waa in la helo. Waxaa kale waa in markhaati la helo. Laakiin anaa tanaasulay, anaa saa usuubi, ayagaa soo qorteen. Waxaas hala shaqeeya maa nin weyn wax ku hadla maa. Marka shirkaan Beesha caalamkana qabto martiqaadka suubisay. Waraqada kadabatuurka xala soo dhacdana kadabatuur ahayd markaas oo madaxa ciidda iska xisaa lahaa.
Maanta maxaa suuragelay in saxaafad, maxaa suuragelay saxaafad, maxaa diiday saxaafadda in loo diido? Waxaa la sheegaya, wararna soo gaara ay sheegayaan miis wareegsan oo iisha oo ah in la wada fariisiyey, dadku wada sinaayeen. Marka arrintaas maxaa kala socotaa?
Firi, arrinkan dhabta kala hadlo. Aniga hay'adaha sirdoonkan wax badan shaqeeyay, waana ka warqabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, qof walba titlkiisa waa la siiyaa, runta la rabaa gaday. Xasan Sheikh asaga maanta waxay isuma dhaamaan. Yani wax awood oo maaragtay waxyaalo badan oo laga siixaya xataa jirta. Ma garatay? Wax awood oo yeelan karana ma jirto, waayo madaxweyne hore waayo. Waayo annaga dastuurkeena wax ku qoran 4 years ku qoran. Ma garatay? Marka wuxuu la siban yahay maamuladu la siban yahay.
Marka waxaad leedahay sinaantaasaa sinaantaasaa keentaa leedahay inuu mustawaas loo aqoonsado maanta inuu maamul goboleedaas si wada kursi miis wada fariistaan.
Laakiin Allah Karabta loogu qoontahay. Firi, mandate ma haystee qofka. Firi, Jubbaland iyo Puntland mandate haystaan, wax ku doodi karaa. Galmudug mandate haysta, laakiin waa waxa waaye nin jeeb ku jira waay. Firi, Puntland markaa runta kaga hadlo.
Marka waxaad leedahay in lagala tashtaaba diiday.
Caawa waxaan ku faaqidaa, firi, maamuladahan, firi, maamuladan hadda maamuladan aan ku faaqidaa. Puntland markii Cabdiweli Gaas oo madaxweyne ka ahay oo doorashada uu qabahay, aadaa loo farageliyay sababta ninka markaas nabadii noo lahayd. Runta ka sheeg, waa la farageliyey. Ragaa la rabay in meesha lagu soo saarto. Eerboorada geerteen waa doorasho saxa ka dhacday oo ilaa iyo 20 rab ku tartamay. Sidaa ku soo baxay. Caqabadaha hadda Boosaaso ka socdo, meel walba ka socdo, meelaha lagu sidaa nimankaana ka dambeeya. Ma fahat? Laakiin hadda ta waxay imaatay qaswadaasa in la Farmaajo oo caalamkooda arko asi keliya. Shalay bal dhahay Deni Axmedoobe, Axmedoobe Deni beri Xamar joogaa intii qaswado ka yimid. War dastuurka aan u noqono, war waxaan ku heshiinay aan runta ka sheegno. Fiiri, waxaan ku weydiiyaa iyo Soomaaliya federaal ay qaataan, maamul goboleed ay qaata. Bal caawo dadkaada waxaa ii su-aashaa shanta maamul goboleed, Puntland ayaa ka mas-uula, Deni sooma? Galmudug yaa ka mas-uula, Axmed Qoorqoor sooma? Hirshabelle Cali Guudlaawe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Kale. Yaa u diiday Axmed Madoobe inuu Jubbaland oo mas-uul ka noqdo?
Cid u diidda ma laha.
Sababta Gada ee u noqotay gobolka cusub istaaga maaragtay. Qabyaalada ma madaxweynaha wado, Farmaajo wado, mise Axmedoa wado?
Ma Farmaajo wado, Axmedow ma wado.
Aan maanta waxaa la rabaa runta laga sheego.
Sax.
Fiiri, gobolkan ee Gada laha iyo waxuu ku tiirsan yahay. War fiiri, aniga hadda Jarmal ku noola, federaalka dadku ma egfaasamo, waa 16 gobol. Wallaahi naagtan ra'iisul wasaaraha kenya Angela Merkel gobol hadduu wax diiday xataa yani kuma dhawaaqa.
Waa garta.
Gobolkan hadduu diido masiirkaas iyo wixii lagu heshiiyo, hadda cunaqabateenka corona kale gobollada diiday, waa loo kaadiyey. Marka federaalka waxaa loo qaataa aan kala nabad galno. Hadda gobolka aan deganahna taxi lahaa, ciidankiisu waa banaanka uu yahay. Madaxweyne maamul goboleedeedii weliba ayaga siduu si Soomaali cali madaxweyne dhahaamo. Marka bal aan weydiino dadku, waxaa weydiisaa meesha lasku haysto madaxweyne dhan ee Soomaaliya u tagay gobol Gada bis maxaa muxuu u dhigay? Madaxweyneyaala ku horreeyey Hirshabeelle sheegi kareen, Xasan Sheekhaa ka horreeyey.
Waa garta.
Ceeleer hadduu ku dhigi lahay. Marka nabiyahu waxaa waaye ninkan hadda waa qasaban yahay.
Waana qasab, istiqaaladana waa dhiibaa. Midkan kale ra-iisul wasaarahana 2 bilood wax loo raadayba uu Farmaajo u raadaay, nin aan waxba kala ogeyn wax u dhibtore.
Marka haye, marka 2 bilood waxaa loo raadaya nin oo waxaa leedahay janis loo raadaya oo janis la rabo waa leedahay.
Ha 2 bilood wuxuu raadaay nin asaga oo eg loo raaday.
Asiga waa egu raadinaya yah.
Ha.
Haye, marka nin asiga wagu keena leedahay.
Ciyaalka kacaanka ah oo ka bilaabo, firi.
Haye.
Wuxuu ka bilaabo ciyaalka kacaanka ah ku bilaabo.
Haye.
Ya. Aniga Farmaajo waxaan ku fahmay, aniga waxaan ahay eel warigey, asigana horaa eel waa beri oo war ku bilaabo.
Haye.
Hadda nin level la sugaayo ee firi, waxaa ka kaga daran Soomaaliya 4.5 waxaa lagu qaybsadaa.
Waa sax.
War ninkan matalaad dhan oo dad u yahay.
Haye.
Kuma imaan kursigan Farmaajo iskale.
Haye.
Farmaajo hadduu wax leeyahay nin mareexaana ku dhigi lahay.
Waa sax.
Ya. Maanta mugtahay runta laga sheegaa mugtada. Yaa waa laga isku garay kursigaas, qof kaloo aan Hawiyen ma la siin karaa? Waa maya.
Maya.
Ya.
Maya.
Hay, kursiga Dir yaa u sarreeya? Cabdi Xasan uma sarreeya. Dir yaa matalo? Waa Cabdi Xasan. Daarad yaa matalo? Farmaajo. Hawiyaa matalo? Rable hadda. Raxwan yaa matalo? Musa soma. Yaan been ku sheegin, Cabdi Xaashi markii la marka gobolada waqooyi adiga ma hor.
Waa sax.
Ya. Feri, anaga 4.5 aan ku qaybsanay, qabiilaan ku qaybsanay. Markaas marka nin waago raadahay ninkan ma fakaday.
Marka waa helay, aan gudubna marka tan madanka waa fariisiga oo shirka maanta la wada fariistay. Rajada maanta kaaga muuqata kasoo bixi kartaa, ma wax lagu qasbanaanaya mase wax aad leedahay waxaasi shirka maanta fusioon karaa?
Wallahi niyo maarta horta midda alla qoray maarta waa gooni. Laakiin aniga saasaanteedu waxba kasoo bixi maaya.
Waxaa leedahay Farmaajo wuxuu rabaa inuu muddo kororsi sameeyo.
Waa in Farmaajo waa munaafiq. Asiga ma hadlaayo. Alaab waxuu soo dhiibaa, waa munaafiq, waa si ma hadlo. Waxaa jira hadda madaxweyneyaal aad daxaday jirteen, waxay ku fiicnaayeen wuxuu hor baa noqo qofku, laakiin dadka hor maahay inuu yar xataa su-aal weydiin kari.
Haye haye.
Ya. Qofka hadduu adiga kula xumaan karo shaksiyaa tahay, noocaad ku dareemi kartaa, laakiin dadkii hor maahay karti oo dadku hor maa, laakiin wuxuu bartay qaabka dadka iskugu diro.
Marka waa qof munaafiq oo munaafiqnimadaas waxay keenaysaa inaysan suuragal noqon aad leedahay in wax lagu heshiiyo In wax lagu heshiiyo lagu guuleysto.
Ha. Maxamed Jidi adiga diri karaa. Ina Ciise iyo Eliyaas isku diri karaa?
Maya, laba nin keliya.
Ha, marka qofka shaksiyadaasuu bartay waa sharci oo barta waay bano.
Marka waxaad leedahay
Nin hadda oo beri nin hogaami kooxeed kamid ahay oo lahay Mususuri aan hadda ka hor bardhigay. Wuxuu yidhi ninkaan wuxuu yaqaan, wuxuu yidhi ninba ninkii la dhashay oo kusoo diraa.
Waa sax, waa macnaha waa shaqada qofta oo munaafiqa waa gabar gabar ka horkeen, oday oday ka horgey, qabiil qabiil ka horgey, odayaal odayaal ka horgey waa.
Ha. Ha, beri Xasan Sidiiqa hadla, Cali Maxamed Geediya Shariif Allah.
Haye haye.
Shariif Allah.
Haye.
Cabdullah korgiya iyo baadaye Salaa Cali Jeel.
Salaaca jel oo hadal salaaca jel ujaab. Haye, marka shaqadaas intay shaqayn karta marka?
Hada hadla, hada hadla. Odaga hada hadla, odayaal kale oo
Oon la aqoon, oon la aqoon meel ka yimaadaan la aqoon.
Inay mursaxda yihiin anigu ma aqaano.
Haye.
Marka filmaantaas aad ugu dheereeyaano.
Waa iska horkeen bulshada waa.
Laakiin filimkiis waa filim Gubtan waayo, filim gubtan waayo.
Iska horkeenka bulshada leeyahay. Film gubto waa okay, waa filmka soo qarxaa leedahay.
Waxaa kale ku sheegaa.
Hay, qabiilada yararka soo arursadana.
Laakiin aniga midaan ku sheegaa, midaan ku sheegaa, Maxamed Idi, midaan ku sheegaa. Hadda ani Jarmal ku noolaa. Xamar qori aan laba qori aan leeyahay hataa. Anigaan shaksiyan Xamar qori saas yaalaan ku dhahay, anigaan shaksiyan laba qori aan leeyahay hataa. Raggan musaraxiinta ama xildhibaanada ama beeshan Hawiye hub waa wada haystaan.
Dagaal hadii lahaana ninkan hal maalin ma joogaayo. Laakiin dhibka dhaca iyo magaaladan dhibku dhaca qof walba ka cararay.
Ku odowdo inuu ku odowdo tii hora eedeeda weli taagan tahay macnaha waa fahmay.
Iyo inta qaxay. Haa,
Marka nabadgelye doorbideen leeda.
maya. Haa, dadkaani dadkaada qaxay, ninkaa dad meesha kama joogo. Hubka haysta gado u rartay asaga diyaarada helicopter loo qaadi karaa madaxtooyada dhexdeeda.
Waayo beelaha fiiri beelaha tirada yar oo inta badan oo u sabciya oo inta badan u madax salaaxo siyaasadii shabaabka waxay samayn jireen, shabaaba waxay samayn jireen siyaasada dadka oo qabiilada laga tirada badan yahay ayay soo aruursadaan, amiiraadtiina leeyihiin dadka qabiilada weyn ay ciidan inta ka dhigaan ayaa qabiilada ku mar filinka laftiis.
Dadkiina baabi'ina meesha. Dictatorka waa sidii firi shabaab keliya maha firi hataa dictatorka waxaa akhrisaa buuggan oo buugta oo Jarmalka oo kale ninkii haysan jiray Hitler dadkii ka hooseeyey firi Jarmalka ku u liito waaye no.
Ha ay. Ha. Haye, marka macnaha dad liito haye.
Aarti ku jireen buugkaasaa ku soo aniga dadka ay ku tilmaamaan aniga haa.
Haye, buuggaas marka buuggaas wuxuu qoraa miya in qabiilada yarkaa la qabiilada yarkaa la tamataabiyeeyo, la carbiyo, shirar lala yeesho, kor loo soo qaado, la yidhaha adinkaa jirtiin, wadaniyiinaad tihiin, balaayaa ka dhacday. Marka qabiilada yarkaa marka la bubuuniyo qabiilada yarkaa ciidamo laga hadda ciidamada adinka laftaada maadaama sarkaal nabad sugidda aad ahayd, waxaan ku weydiinaa ciidamada hadda Gorgor iyo Danan iyo ma la dhihi karaa beelihiis waaweynaa qabiilada ka soo jeeda ma beelaha yararkaa lama dhihi karo? Soo kuma tuskaan hadda.
Maya, way ku jiraan beela waaweyn. Dhibka jira aan ku fahansiiyo.
Haye.
Dhibka jira aan ku fahansiiyo.
Mm,
Adduunyadu waxay noqotay sideedaba sida Soomaaliya kale waxay noqotay yani ciidanka markii tababar la siiya waxaa la baraa dastuurka loo akriya.
mm, mhm, mm, mm, mhm, mm,
Dastuurka wuxuu ka qabaa ciidanka waa in la baro. Siyaasadda bay shaqa ku leeyihin. Horta qof oo hadda nin sargaala waxaan saaxiibo nahay oo aan saaxiibo hore wahayn wuxuu dhahay aniga runtaan kuu sheegaya, wuxuu dhahay inuu aniga 1200 qaataa lamtuuda ku jirano.
mm, mm, mm,
Waxaan dhahay war nin waa u jeedaa sharciga aniga adiga nabada bare oo aan tababar saddex mar aan u aadnay, yani maxaa kugu qasbaan rabno adinkan magaciisa ma sheegayo, waxaa waaye naftiisana qasar geliya ma rabo, ma fahatay?
mhm,
Sidigaa meel walbuu gaari karaa.
mm.
Ninkaas wuxuu dhahay warniyo wuxuu dhahay nin 1200 qaataa
Waa garta.
ama shaqaan imaada imaan imaan.
Mhm,
Aniga ciidan marka asiga wuxuu hadda oo maamulaa koox dhan hay'adda nabad sugidda kooxda afraad
mm,
intaas dhagaxtuura degan yihiin.
mm, mm,
Wuxuu leeyahay ninkaas marka yani 1200 baan qaataa. Marka wuxuu dhahay adduun waa dan.
mm.
Infasaday.
Haye, adduun waa dan marka.
Marka ninkii la beri ninkii oo la ogaan waayay ninkan wuxuu siyaa laaluud
Mm, mm.
odayaal qaylaa maalin miyaa
Ha, haye.
ku dhaha maalin miya qofkii codaan rabnaa xildhibaanaha war qofii cod firi ku dhaha qofii cod maalin miyaa qofii cod xariir yaal habeenkii xarfaanta ka taray.
Ha, waa xildhibaano samaysta waay waa waa Mm. Waa fahmay, laakiin taas waxaa musharaxiinta Farmaajo la yidhahdo musharaxiinta maca uu ka samaystay waa musharaxiin uu ka dhigay, waana niman asiga groupkiisa oo isku kuleega yihiin, waa loogaa taas waa taa haddaa sheegaysa ha.
Ma Qofii cod intii ka dhacay isheeg.
Meel ka dhici karta ma laha, meel ka dhici karta ma laha.
Yaa ebo.
May, meel ka dhici karta ma laha haddiiba wardhiigleyba habeenkii haddii Yah.
Qofii codaan ku dhahay xagee ka dhici kartaa isheeg badig. Yaa.
Maxay tira bo?
Qofii codaan ku dhahay.
Meel ka dhici karta ma laha. Qadkaa ka hadlaabay oo ku soo noqonaynaa, bal dhegeys wanaagsan ku soo noqon.
Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boode.
Damacbaa ku qaado dabayshaa ku sidatee dhulka waad ka duusho damacbaa ku qaado dabayshaa ku sidatee wadiga dhawaaqayoy daruuraha harkanaye dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxaa cuna dugaage.
Awr dabar la'aan dhacay waxaa cuna dugaage. Haye, Wardheer, horu ku soco marka.
Dhegeyso marka. Aniga hadda dowladda Shariif oo markay bilaabaysa waddanka tagay, raggii Xamar ka bilaaba hotel Weheliya xaafadaan kamid ahay. Marko magaalada Marka la dhahaa lugaan ku tagnay, raggii qabtaan kamid ahay oo weliba kusoo dhaawacay.
Adigu Hadda Fiiri sarkaal, waddanka saas u soo shaqaysay, adigoo saas Shabaab ula dagaalamayay oo waddanka saas usoo shaqeeyey, dadkii maanta adiga kugu loodka waddanka wax ka xoreeyey waa dadka maanta laftooda aad hadda qaarkood aad ku sheegayso inay lacag yar fiirsanayaan oo ay labada shilin fiirsanayaan, laakiin shuruucdii iyo wixii la baraba aysan fiirsanaynin. Ciidamadii ayaa xadgudub waxay ku sameynayaan dadkii Soomaaliyeed ee ayaa ku xadgudbaya.
Waxaas waa dhaqan xumada la keena maho.
Aha, haye.
Dhaqan xumada la keena maho.
Dhaqankaas marka dhaqan xukuumadiis.
Fiiri, waxaan fasiya dhegeyso. Ninka hadda madaxweyne Shariif, madaxweyne Shariif, wallaahi yaan ku dhahay oo billaahi oo tallaahi, ani Xasan waddanka mama joogin, laakiin Shariif intuu Xamar ka soo baxay oo madaxtooye oo noogu maada Marko maalintaa Marka hore lug baawur. Maantana Farmaajo wuxuu ku taray helicopter Afgooye og tahay.
Haye. Marka waxaad leedahay meeshii aan kasoo bilaabnay 10 sano ka hore dib ugu noqotaad leedahay.
Ee fiiri, hotel Weheliye in laga dagaalamay waa waxaa looga ogyahay waay. Weheliye horta dagaal ka bilaabnaan ku dhahay.
Haye, marka markaad ku geyseen.
Markaana xabada ku dhacday. Haye.
Marka waxaad leedahay meeshii aan 13 10 sano ka hor aan ka xambaarnay maanta dib noogu celiyaad leedahay Farmaajo soma.
Maantana waxay taagan tahay Shabeelle Hoose wax ka dhacay arkeysa.
Waa gartay. Waxaan rabaa adoo ka faa'iidaysana fursadaad caawa jaanis fiicana ku sii ciddaad madaxda Soomaaliyeed aad noocyadeeda kala duwan aad usoo jeedinayso talo, haddaa shacabka usoo jeedinayso aad leewa.
Wallahi nin anigu waxaan soo jeedi lahay qof walba backgroundkiisa la fiiriyo. Ragga Soomaalida nina dhanka aqoonta ku fiican yahay, nina dhan dhaqaalo ku fiican yahay, nina dhan cadowga iskaga dagaalo ku fiican yahay. Laakiin qof walba isu soo qaado kuna tiirso dhibkaas leeda.
Waa gartay.
Soo qofka bini aadamkaana waxaan inay aaminsanahay, yani haddii wax qabadka uu dhabka yahay inuu wax qaban karo. Dowladda Shariif kale aan tusaale kugu soo qaadaa, dhaqaale maysan, caalamkana xataa sagaa ma taageeray, kumeel gaaray. Laakiin wuxuu qabtay labada xukuumadoo ka dambeysay ama Xasan qaado ama Farmaajahaada ma qaban. Ma adig adiga ba maanta dadka meesha ku jiro, idaacadda ku jiro, waxaa ii sheegteen hal degmo oo Farmaajo xoreeyey, hal degmo, hal degmo.
Ma maqal weli, ma hayno weli.
Waxaan ku hayaa 4 sano joogay, 464 qaraxa ka dhacay Muqdisho keliya oo caddeyn aniga xataa ragtiin ayadoo qoraal xataa laga keeni karo.
Caawa u dambeyso qarax kale.
400.
Caawa ugu dambeyso qarax kale.
Qaraxa ka dhacday.
Adaa u naxariis inta dhimatee.
Ma garan. Waxaan amni xumaynan kama ninkan uma soo saa'idin. Waxaa kala fiiri argagixisadii oo lagu xabsida ku jiray in saraakiil laga dhigo maalin ninkii xildhibaanka ay sheegayeen anaa xiran markii xildhibaanka kamid ahaa berigii hore.
Marka dadkii nagula soo sharciyaad leedahay oo saraakiil laga dhigay.
Ee adiga Al-Shabaab si ku aamina ay sheegay. Waxaa kale ninkaas shalay kaaska ma kasoo tagbo Cabdijanan soo shal qaa'il ma heno, nin maxkamad ka fakada ma hayn.
Maanta ma geesiya ma nolol oo nabadii nolola.
Geesi waa geesi wadani yaa lagu leeyahay, weliba wadani geesi yaa lagu leeyahay.
Mukhtaar Robowna waa egey dhalo oo dhin madaxweyne tartamayo ahay.
Waa ey dhalaa lagu leeyahay Mukhtaar Robow, saas waa.
Ya. Waryaal sheegin firi, waxaa la rabaa dhin oo caalamka dhan ay dheheen waa amnistra aa sheegtay xuquuq biniaadanka oo u socon oo wax u galay dadoo baabuur ku jida hayn anaga.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan Wardheer kaaga mahad celina waqtiga qaaliga oo aad nala qaatay. Alla Ciise, waa mahadsan tahay, jaaris fiican ku siinay.
هذا هذا اللي Soomaali wadani TV, laakiin maxaa sheegaa, yani ka fiirsada, ka fiirsada, yani qofka aad la taageera backgroundkiisa ogaada.
Waa mahadsan tahay, alla Ciise gabasha. Alla Ciise, guuleyso, waa mahadsan tahay.
Who are you? Qofkaan muxuu yahay siisaba?
Waa in taariikhda dib loo fiiriyaa.
Qofka wuxuu yahay ogaada.
Waxaan malaa in xildhibaanadu ku maqli doonaan oo imaan doonaan insha Allah, inay ku maqli doonaan oo ay ka fiirsan doonaan insha Allah. Muxuu qabtay, muxuu ahaan jiray?
Qofka Backgroundkiisa gadaal soo fiiri.
Alla soo waa
Sare fiiri, qof sare qabiilaad buuggiisa mastarka ku cay maanta daa madaxweyne ka dhigta hor.
Waaba la sameeyey, mastarka ku cayay, waana waa madaxweyne laga dhigtay. Waa ayaan dara dhacdo, waa ka xuma, waa sidaad noo xasuusisay. Aad iyo aadaan kaga mahad celina barada.
Hay, insha Allah.
Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaagii. Dibu fiirso, ha degdegine daydayo, dadka lagama boodi. Dibu fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Wadiga isooxayo midisaabka hayso badu kula dhegayse. Wadiga isooxayo midisaabka hayso badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumecendiyoy dabala taqaaniyo wayskuma dalacaye.
Taqaaniyo wuu iskuma dalacaye. Waa mahadsan tahay, halkiisa noo joogo. Waa kusoo waxaan rabaa marka insha Allah anoo commentiga bal aan gudbo. Dhowr qofood dadka ugu dambeeyey commentiga waxaan soo dayaa, bal xataa gabadhaan meesha waxay soo qoraysaa. Bal insha Allah commentiga waxaan isku dayaa inaan soo qaato insha Allah dadka. Cabdullaahi Maxamuud wuxuu ku leeyahay: war beesha caalamku aad sheegayso dhabaashaa lagala daalay. War niyow, beesha caalamku waxa maanta wada waayo Farmaajo ma xusu keeni kara. Niyow Cabdullaahiyo, baashay kaa tan badan beenta markaad weligaa naftaada aad iibiso waa khatar. Wad naftaada ha iibin saaxiibo Cabdullaahiyo, Cabdullaahi Maxamuud, naftaada ha iibin. Naftaada markaa iibiso waa markaad naftaada been ka sheegto oo aad waxaysan ahayn aad u sheegto. Marka maxaa Cabdullaahi maanta asaa la geeyey meesha, asaan looga yeerin, asagoo xuma yeerin. Jamiile Jamiile waxay ku leedahay Farmaajo keligiis wadani waaye oo maanta hoos fadhiya beesha caalamka. Beentaa maaha taas horta, waa gabadhaas Jamiil Jamiil run bay ku sheegtay. Jamiil waxay ku leedahay weliba kama sii dheer masir kama sii har, waxay tiri ceebta garanada meeshay Hawiye dhigeen yaa ka qaadi doona, taasina naga dhaqi doona. Waa wax suuragala waaye, waa wax aad iyo aad aad runtii u taabatay. Waa haddii aan xagga aad tiri aad meeshana dhageen wax naga qaadi doona lama yaqaano. Waa saa u sheegtay, waa maasantahay. Bal Farmaajo waa madaxweyne cuqdad hayso. Marka dadka wuxuu u celin dib madaxweyne reerka uu ka dhasha leh, Soomaali u yaqaana, dad kalena cadow u arka. Marka Ilaahay ha naga qabto madaxweyne Soomaali ma dhihi karo Farmaajo. Gabadhaasi iyaduna runtii waxay soo qortay hadal runtii ay arkayso. Waxaa la soo qoray gabadha dhihin waa Yoonis Balcad, ninka leeyahay Yoonis Balcad runtii waxaa waa cabirkiisu wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa madaxweyne cuqdadaysan. Marka aad dalka wixii uu dib madaxweynuhu reerku u dhashay, dadku reerku ka dhashay unba Soomaali mooda, inta kalese cadowgiisa moodaa. Nin kaloo asna la yidhaahdo Jamiil Jamiil lafteeda haddana waxay tiri Garanada awalba saddex ayay ahaayeene, Rooble Gareen ayaa haddana ku darsamay. Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaas waa intaas. Wardheere ayaa halkan isna wuxuu ku leeyahay, Suldaan Wardheere maalin wuxuu ku leeyahay riyo ayuu ku jira, riyo ayuu ku jira. Cabdullahi Maxamed, Cabdullahi Maxamed uu jawaabay sax. Jamiilo Maxamed uu ku leeyahay mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaas waa commentiga. Ha noogu socoto heestaan aan dhegihina barayo. Awr dabar laan dhacay ninkan heesaaya waa hees runtii lixdameeyadii la qaaday, laakiin waa hees macno weyn samaynaysa. Awr dabar laan dhacay fanaanka qaadaa runtii waxaad arkaysaa inuu waxaa leeyahay Faaraxa Guulada la yihahdaa, dhowr heesuu leeyahay, laakiin heestaanu waa hees taabanayso maaragta ii sheeg markii ay guuldarrada dowlad guuldarradii macnaha waa siyaasa, hees siyaasadaysan waaye, waana lixdameeyadii waaye. Laakiin haddaad fiiriso waxay taagan tahay ka hadlayso hadda xaalad taagan inay ka hadlayso oo Maxamed Cabdullaahi ee dhegiis ay ku dhacayso. Annaga laba hees ayaan usoo dooran TV-ga oo inta badan dhextaal noo ah, labadubana macnay sameynayaan. Ujeedka aan kaleenna waxay tahay waxay taabanayaan wacyiga hadda aan ku jirno iyo madaxa hadda joogto.
Dabara taqaaniyo iskuma dalacaye awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaagi awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaagi hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi dabin baad isgeliso duni ku miciintiyohoy dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaagi awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaagi dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi hoy dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Sidii aad uqowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode sidii aad uqowda dubkaagii gaboobo dibjir baan ku moode wadiga daaleediyohoy dooxyada fariiste dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye awr dabar la'aan dhacay war hoy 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 waxa cuna dugaagi awr.
Dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaagii. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Dhulka waad ka duusho, damacbaa ku qaado, dabishaa ku sidate. Wadiga dhawaaqayoy, daruuraha harkanaye, dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray. Dayaxoodan gaarayn hindisaha ku daray. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaagii.
Allah Ciise, waxaa ugu yaab badnayd labada erey oo ah damac baa ku qaaday, dabeel baa ku seeta. Damac waa inuu qaaday oo dabeel seeto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid isweydiima dhammaan ereyda waxaad moodaaba in Maxamed Cabdullaahi loogu talagalaba heesta dhanba iyada khusayso. Bal haddaan dhegeyso, dhegeyso.
Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaagii. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Wadiga isooxayo mididaabka hayso, badu kula dhegayse.
Waa adiga isdooxo, midi daabkaysto, badda kula degayso. Fiiri hadda waxaa waaya nidaamkaas waxaan ku nasbay karaa. Hadda wuxuu bilaabay dadkii inuu dhiig uu dhex galo, macnaha laga soo bilaabo 9-ka February kasoo bilow, wixii ka hor iskaba dhaaf, wax qarsoon ahay. Laakiin 9-ka February wixii laga bilowdo waa mididii daabkaysto, waa adiga isdooxay, midi daabkaysto. Taasa waxaa kugu horta macno weyn ii samaynaysa ya waa adiga isdooxay, midi daabkaysto. Maarata eradan bal dhegeysa, mar labaad ku celinaa, dhegeysa.
Wadiga isooxayo mididaabka hayso, badu kula dhegayse.
Waa adiga isdooxay, waa adiga isdooxay, midi daabkaysto, badda kula degayso.
Wadiga isooxayo mididaabka hayso, badu kula dhegayse. Dabin baad iskeliso doni kumecendiyoy, dabala taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Dabala taqaaniyo wiiskuma dalacaye. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaagii. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaagii. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi. Dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama boodi.
Halkaas.
Caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyna waana Axmed Idaacadda odanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Barnaamijkan barnaamij lamida intii ka qayb qaadata oo ku mahad celinaa, inta daawa doonta, inta daawataan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii aan kusoo qaadanay falanqaynta siyaasadda oo caawa kusoo qaadanay miiskii afargees. Miiskii afargeeska waa laga wareegay, miis oo ah miis wareegsan ayaa la iskugu yimid, taasoo fahmayso in Soomaalida maamulkeedii uu meel iskugu hadda aad aragtay in lasoo gacmo markii ay hayadaha amniga ay soo gacmo geliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.